Gaab baan ka codsanaynaa arrintaada, waa dullinimo, waa dareen xun, waa damiir xun. Waxaan ina leeyahay ilma adeertay, annaga waxaan inii codsanaynay bal labadan sano ciddan ree aabbahana ka dhigtaan dhaawactir baan lahayn, waana idinka dhigaynaa biidni Illaahi kariim. Intaanad Ilaahay baan idinku dhaartay. Haddaay intii meeshan joogtay ee wiilashan Aadan Kheyr ee meesha fadhiyaan, waa isku dhaaran, kitaab Qur'aan baan isku dhaaran. Waxaan iskugu dhaaranna waxay ahayd Islaam baan ani inaan berri gaari Allahu aclam, inaan noolaan doono Allahu aclam. Nimayo, waxaa ina leeyahay annaga ilma adeertayow, wax shakil inka qaban rabnaa Muumin Xasan inuu arko bal labadaas sana Aadan Kheyrna god ku gurtiin iyo inuu Aadan Kheyr dhaqmo baan fiirin rabnaa. Waxaa ina sinay nin baa waxaa le caana afuufa, war waxan waa caane, maxaa afuuftaa leh, waxaad baan ku gubtay. Bal Muumin Xasan meeshuu idinkaga gubtay ee uu ini afuufaayo wuu ina afuufaa Muumin Xasan. Iniga waa fataa dina sheego, Muumin Xasan waa afuufi, maxaa waxaad baan ku gubtay le Muumin Xasan. Bal inaan waxa aad ku gubanaan rabnaa annaga, ma garateen? Dhimala haddaan daqra maanta daqrigay waxba kama dhibaayo, loo booqdee soo mayna garan. Marka waxaan leenahay ilmaada reelo oo lilaahi, ani kolley nin ani yidha dad iska bixi intanne waan ku dhex jiro, waan soo baara. Ilaahay baa ileh oo kafuur oo raxiim oo risaaq oo casiis ah. Aniga ballantaan qaaday iyo inta walaalahay ila qaadeen kolley way oofinayaan. Waxaan idin sheegi nimayow, waxaa la ragga dagaal ba isku bartaan, ragga dagaal war warka ina idaaya nima ani waa taqaanin idaaya, rag dagaal ba isku bartaa baa leeyahay. Dagaalkii ree aabay annagan dhexmar raggii u darnaa waa saddexda nin asaag fadhisa, si aad u garanaysin. Afgembigii military ee dhicisoobay waa fata u dhiciseeyey, raggii ka dambeeyey wuu fadhiyaa. Inaan maanta waxaan sheegayno, ani habeenkii afgembiga u dhacay wiilkan Bishaaro waa bingad lagu dhahay, Jibir waa saa loogu xiray, wallaahi waan ooy, walaalkay buu ahaa, ma garanaysid. Marka afgembiga inagaa ka dhibateen ugu dhicisoobay, Ilaahay baa yeelay, annaga maana yeelin. Sidii afgembiga u dhicisoobay inaan midka annagana maanta u dhicisoobaan rabnaa. Kii aan soo galnay sidaa u dhiciseen inuu noqdo maanta Cabdiwahaab oo Ilaahay hadduu yidhaahdo Ilaahay dhulkaan ka ducayna cirka naga aqbal, Cabdiwahaab nala qaad. Ilaahay waxaan ka bari inuu nala kin qaado. Waa iga daacad, waa iga ilma adeernimo, waa ehelnimo, islaamna waan inigana na aamina, annagana aan aamina, annagaa ina codsano. Waa dhabaaka walaalkay been ha iga sheego. Weligay inaan wacmoog imuusa soo wicin, walaalow igu soo celin dhamo, weli asaga imuusa soo wicin. Ilahay baan ku dhaartay, been idima sheegay. Waxaan nime waan ku soo xalooda maanta daraad mar baan gadoomay hon aan khayrkaada wax ku dhaama male, iskaga noqo. Maxaa ninkaas Cabdibadal la dhaho, Allah sharfo, nin sharaf badan waaye oo cizi badan. Ninkaas baa anay soo gedi, kheyr Allah si. Maxaa yeelay meel aan ka galaan waayo ciddibo war doon 4 bilood baan doonaa Cabdiwahaab. Ilaahay baan idinku dhaartay, baan 4 bilood kaa mid Cabdiwahaab u taagnaa oon raadinaya. Ilma adeeryaalo, waxaan leeyahay annaga waa ina qaadna, Allah nala kiin qaado, waan isharaf, waan isharaf, Allah nala kiin sharfo. Waxaan samaynayaa oo Ilaahay igu ogyahay, gaariga u horeeya ee Cabdiwahaab baan raacaya. Afgaabna anaa si qaas ahna oola hadlaya, si qaas ahneed baan oola hadlay. War annaga kale waxaan ugu jeclaad kuwan ku tijaabi baan leeyahay, annaga maa naga badantihiin ma ogi, inagana hal baa ina leeyahay. Cidda muwaafaqaa loo raadi, cidda ree aabbahay muwaafaqaa loo raadi. Nimayow, muwaafaqa darro waxma taraysa. Aadan Khayr 25-kaa sano ina adeero kuma soo gelay, muwaafaqo ku soo gelaaye, cidda muwaafaqada hala doono. Hadalka waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax walbana way dhacaan, laakiin waxaan idin tusaynaa oon idiin sheegaynaa inaan ka soo noqonnay tii ayada oon walaalnimadii iyo wada dhalashadii iyo kalsoonidii iyo inaan Sheekh Heeste ina Sheekh Cismaan aan dhisno aan usoo noqonno. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdullaahi Duubane, Maxamed Cabdullaahi Duubanaa la yidhahaa. Haa, kuma xumaataan fadhiya 23 sanaan kuma xumaata fadhiya. Lambarkayga wuu haystaa Sheekh Heeste. Intaan wada hadalna aniga asagana xisaab ma laha. Cid ma dulmayna anaga, cid aan dulmayna ma laha. Labadan wiil waa walaalahana. Shalay haddana aamisi soo dhisnay, maantana waxaan rabnaa Sheekh Heeste inaan dhisno. Sidaas aad ogaanaysiin ood niyada gashanaysiin ood ku fiyaabeynaysiin, annagana aan qabnaa aanan qaadanay iyo nabadgelya.